Wax la fasaxay ma jiraan. Warqadaas oo ahayd warqad waqti cayiman ahayd, warqadii bay maxkamaddu, haddii Ilaah ku roon yahay, ka qaaday.
Waa tahay.
Baarlamaankaas, haddii Ilaah ku roon yahay, Bariga Africa ma aha baarlamaankeena Soomaaliya oo kaleeto. Baarlamaankan waa ka duwan yahay.
Ambassador Awil, kusoo dhawow SBC Somali TV. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanadii bulshada Bariga Afrika oo muddooyinkii u dambeeyey la isku haystay go'aan ay maxkamaddu ka soo saartay, islamarkaana la fasaxay. Maxaa ka jira wararkaasi?
Walaal, waxa weeye, waa mahadsan tahay marka hore adiga iyo farsamayaqaanada iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin bayaaniyo siday wax u dhaceen maanta. Maxkamaddu waxay qaaday keliya warqaddii xayiraadda ee markaa ahayd warqad muddo cayiman ah in qolooyinkan loo soo boobay kuraasta ee Soomaaliya rubber stampka, yani istaambada ugu soo dhufatay baarlamaanka Soomaaliya oo aanu ku imaan sifo habraac doorasho oo Soomaali ee isla ogosha uu baarlamaankaas ansixiyey oo lagu soo doorto aysan jirin darteed ayaa warqadan annaga xayiraadda ah inaan nala boobsiin ayadoon dacwaddii la gelin in la dhaariyo dadkan bay warqadaas ahayd. Warqadaas xayiraadda oo ahayd warqad cayiman waqtigeeda tii unbaa laga qaaday. Baarlamaanka Bariga Africana fasax buu ku maqan yahay oo waa xiran yahay. Wax macnee u samaynayso ma jirto xayiraadaas maanta saarneed oo la qaaday.
Waa tahay, xayiraadii saarneed haddii laga qaaday, soo uma ogolaanayso in markii dambe kulamada golaha ay furmi doonaan in la dhaariyo?
Dacwadii waa sideedii, lama dhaarin karo, ma fadhiisan karaan, lama aqoonsana. Intii ay dacwad taallo ay ka taallo ma dhacayso wax la yidhaahdo inay fadhiistaan ay ka qayb galaan baarlamaan bulshada Africa. Wax la fasaxay ma jiraan. Warqadaas oo ahayd warqad waqti cayiman ahayd, warqadii bay maxkamaddu, haddii Ilaah ku roon yahay, ka qaaday. Macnahay u qaadayna waxa weeye luqadda sharciga ah. Dadkan meesha warbixinta siinaya warbaahinada kala duwan, anigu ma garanayo siday u fahmaan luqadda sharciga, ma garatay? Adoo dacwad kaa taalo, mathalan example waxaan ku siinaya, tusaalan ku siinaya, dad baa dhul isku haysto. Ninkii ninna wuxuu rabaa inuu dhisto, ninna wuxuu rabaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, inuu dhaha dhulkan anaa lehe, maaragtay, lama dhisi karo. Dacwad baa taala, marka dhulkaas lama dhisi karo ilaa dacwaddaas lagu soo kala baxo. Weli dacwaddii way taalaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, maxkamadda Bariga Africa, maxkamadda cadaaladda Bariga Africa. Weli dacwaddii way taalaa, dacwaddii lama dismiss gareen, dacwaddii way socotaa. Saa darteed baarlamaan ay u ordaan ma aha kii baarlamaankeenii ma aha oo inta, haddii Ilaahay ku roon yahay, loo yeero xubno. Mathalan qof baa dhiman karo, markaa qof baa lagu bedelayaa sida Soomaaliya ka dhacdo. Markaasaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen iyo habdhowrihii intay yimaadaan waa kutaab lagu dhaarinayaa. Markaasa waxaa leeyahay xildhibaan baa tahay from maantay. Sidaa uma shaqeeyo baarlamaanka Bariga Africa. Baarlamaanka Bariga Africa xubnaha isku soo kordho wuxuu dhaariyaa marka u horeyso uu baarlamaanka furmo oo, haddii Ilaahay ku ruun, fasaxa ka soo noqdo oo dhammaan madaxda Bariga Africa sideedda waddan ay isugu yimaadaan ayaa baarlamaankaas lagu dhaariyaa xubnaha cusub ee soo galo.
Waa tahay.
Ama marka uu baarlamaankaas xirmaayo, maalmaha uu xirmaayo, maalinta u horeyso xiritaankiisa ugu dambeeyo, dhowrka maalmood u dambeyso, maalinta u horeyso uu waddankii ay doorteen inuu lagu soo xiro, furitaanka ay ku furmaan xiritaankaas ayaa madaxdii isugu timaadaa, halkaas ayaa xubnahaas lagu dhaariyaa.
Waa tahay.
Baarlamaankaas, haddii Ilahay ku riyan, Bariga Africa ma aha baarlamaankeena Soomaaliya oo kaleeto. Baarlamaankan waa ka duwan yahay. Ama marka uu soo noqdo, fasax ka soo noqdo, ama marka uu xirmaayo keliya la dhaariyaa oo halkaas ay madaxdii waddamadaas oo dhan ay wada joogaan.
Waa tahay.
Maadaama ay dacwadii weli taagan tahay, ay taallo, wax isbedelay haba yaraatee ma jiro. Dacwadii weli waa socotaa, ma garatay? Intuusan baarlamaankii furminna dacwada Way soo gabagaboobi doontaa insha Allah, saasaan rajaynaya.
Waa tahay, ambasadore, waxaad ka mid tahay dadkii dacwada ka gudbiyey sagaalkaasi xubnood ee Soomaaliya ku matalayay baarlamaanka Bariga Africa. Maxay tahay sababta aad u diidan tihiin in xildhibaanadaasi ay Soomaaliya matalaan?
Walaal, annaga ma diidanin, haddii Ilaahay ku roon yahay, in Soomaaliya ay ku yeelato xubno Bariga Africa matalo. Annaga waxaan diidanaha sifada sharci darrada ah ee madaxda Soomaaliya ee ku dhaqantay, ay intay xubno ayagu ay soo xusheen, ay keensadeen, oo aan process, yacni habraac doorasho oo laisla ogol yahay oo dhammaan, haddii la ku roon yahay, baarlamaanka inta uu ka tirsan yahay 275-ta inta ay ka fadhiisatay, war habraaceen qaadanaa, war sideen u dooranaa, war maxaan ka yeelnaa, war sidee loo qaybsadaa, war sidee loo maaragtay, lama oran oo lama dejin qaabkii wax lagu dooran lahaa, ma garatay, iyo shuruudihii wax lagu dooran lahaa. Shan nin baa, shan qofood baa meel isku xirtay, saddex qofood oo ka socota aqalka hoose iyo laba qofood oo ka socda aqalka sare. Markaasaa madaxweynihii iyo, haddii Ilahay ku riyay, madaxdii u sarreysay waxay u dhiibeen warqad liisoo sagaal qofood ku qoran tahay. Sagaalkaas qofood waa inaad soo ansixisaan baa layidhi.
Waa tahay.
Istaambadii baa loogu soo dhuftay. Doorasho aan doorasho ahayn ayaa meesha ka dhacday.
Waa tahay.
Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay siday wax u dhaceen. Baarlamaanka Bariga Africa wuxuu leeyahay qaab wax lagu doorto iyo habraac la maruu leeyahay, shuruudo la raacuu leeyahay. Annaga dastuurkeennii Soomaaliya haddaanu saan rabno inaan ka yeelno aanu ogolaanay. Hadda bulshada Bariga Africa dastuurkeeda 360 milyan ka badan baa ilaashanaysa oo qoratay, ma ogolaanaysa in dastuurkooda lagu cayaaro. Saa darteed waxa weeye ama xubnaha maantay Soomaaliya ay rabto inay soo dirsato waa inay ku imaadaan sifadii sharciga ahayd ee baarlamaanka Bariga Africa bulshada ka mid ah, xubnaha ka ah, waddamada xubnaha ka ah, sidii lagu soo doortay waa inay ku imaadaan.
Waa tahay.
Oon ahayn waxa weeye haddaysan aysan kari karin waa la caawinayaa, oo waxaa jiro, haddii la guri, qaab loo caawiyo, habraacyada looga caawiyo si maaragtay ay u gaaraan heerkaas oo transparentka, maaragtay, shafaafiyada ah oo daahfurnaanta ah. Laakiinse in laiska soo qorqorto wixii la rabo. Hadda for example, waxaan mathalan waxaan ku siinayaa baarlamaanka Bariga Africa xubnaha ka mid ah, waddamada ka mid ah, waxay soo maraan process, yani waxay soo maraan habraacyo. Habraaci annaga maadaama aan nahay, haddii la guuran yahay, waddan qabaa'il iyo wax isku doorto, qabaa'ilka laftigiisa hadday isku doortaan, dee qabiilka laftigiisa maaha adig inaa u xushid. Qabiilka laftigiisii waa inuu asaga qofkii matali lahaa u keensado. Tiina waa la diiday. Hala tartamaa la yidhi, waa la diiday. Anaa ninkaan raba gacanta kusoo qoranayo. Waa sidii Xamse uu dhihi jiray ra'iisul wasaarihii markuu Jubbaland joogay, saddex ii keen, mid baan kala baxaaya.
Waa tahay.
Wixii oo kaleetana xataa, tii oo kaleeta xataa uma dhowa waxa meesha ka dhacay. Marka saa darteed waxa weeye waxa meesha ka dhacay ma aha, haddii Ilaahay ku ron yahay, sida ay ayaga ay wax u qoraayaan ma aha. Maadaama ay dacwadii weli taallo oo dacwadii weli aan la laalin ama aan la kansalin, ay dacwad taallo, cid fadhiisan karto, cid la dhaarin kara midna ma jirto. Marka ummaddan, haddii Ilaahay ku ron yahay, xilalka hayso oo Facebookyada iyo Twitterada iyo wax kusoo qorayso, ama safiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xogeeye ha ahaado ama ciduu doonta ha ahaado, luqadda sharciga horta ha bartaan, ha fahmaan macnaheeda.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.